Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay maalinta Ciidulfidriga ayaa si weyn waxaa looga dareemayaa magaalada Burco dhaqdhaqaaq aad u xoogan iyo sidoo kale diyaargarowga bulshada ay u diyaargaroobayaan maalintani. Waxaa sidoo kale iyaguna mashquul galay goobaha ganacsiga ee kala duwan ee u adeegaya bulshada.
Tayo Style waxay ka mid ahayd goobta sida weyn ay uga adeeganayeen guud ahaanba carruurta iyo cirooluhu. Carwadani ayaa iibisa noocyada kala duwan ee dharka. Intaanu ku guda jirnay carwadani ayaa waxay indhahaygu qabanayeen waalidiinta iyo carruurta kusoo qulqulaya goobtani. Shaqaalaha kala duwan ee goobtani ka shaqeeya ayaa guud ahaanba heegan ugu jiray sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshadani. Waa kuwan qaar ka mid a shaqaalaha ka shaqeeya goobtani.
Wallaahi dee aad iyo aad dad horta meheradan waxaa la dhahaa Tayo Style. Waxa weeyaan waxay iibisaa dee dharka ragga iyo moogtahay ayay qaabilsan tahay. Haddii aan ka warramo munaasabadda ciidda, dee kolley bulshadu kolley waad arkaysaa oo kolley iminka waxaana dadkan waxaa ina hormaraya waa dad saxmadda iyo moogtahay buuqa waa dareemi kartaa sida lagu diyaargaroobaya ciidda. Sanadan waxaan soo kordhinay waxaa ka mid a dharkii dumarka oo markii hore meesha ka maqnaa. Kadib markaan branch two samaynay, dharkii raggaanu keennay, dharkii dumarkaanu keennay. Sanadkan saasay dumarka ula jaan qaadeen. Markii hore, waagii hore waxay ahayd meeshu only manis, rag kaliya ahayd, laakiin iminka dumarkii iyo raggii labadiiba waa dhufukaanto, way isku jiraan, waana laga helayaa bulshada gobolka iyo degmadaba. Waxaanu kusoo dhaweynaa gacmo furan.
Iyaguna waxaa dhankooda ka qayb qaadanayay ciidtiinta bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco carwo heer sare oo ah goob lagu iibiyo dharka ragga iyo sidoo kale carruurta. Waxaanay bulshada gobolka Togdheer ugu baaqeen inay qiimo dhimis u sameeyeen munaasabadda Ciidulfidriga awgeed.
Ciiddii waxaaba ka hadhay imka 4 cisho ilaa bilowgood ilaa maanta waan shaqeynay, si wacan bay u socotaa. Dhar rag baan keenay iyo alaab yarar. Marka wallahi maasha Allah, ciiddu dee waxba kama hadhan imika, si wacan bay u socotaa. Kala barbaa imika hadhay, intaa hadhana waxaan rajeynaa in si khayr noogu dhammaato. Dee waxaan leenahay dadka muslimiintaana ciid mubaarak dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Neo horta waxaan dee kolley kaga duwanahay, dee meherad walba waa meherad, laakiin meheradu way kala duwan yihiin. Siday kala duwan baa qaarba wax bay iibiyaan gaara. Annagu waxaan iibinaa dhar rag oo gaara oo weliba suurar u badan yihiin. Waxaan kaloo aan imika keenay ciidda aanu kaga dabaaldegaynay adugu suudhadh, shaadho israa'iil cusub, moodelo fara badan, adugu ma soo koobi karno, kabayow, alaabooyin badan oo cusub baanu keennay. Laakiin waxaanu leenahay shacabweynaha gobolka Togdheer alaab cusub oo jaban, weliba qiimihii horena waxbaan ka deynay alaabta ayaanu keennay. Soo dhawaada, waxbaan idinka deynay oo idin sayraya. Si wacan baan ula shaqeynaa shacabka gobolka Togdheer ku nool. Markii hore adigu shayga markaan sii jirnay saalmal ahaan, saamalka shaarka aanu sii jirnay $15, imika 10 meelahaasaan siinaa, waayo 100% waxaanu dadka ka dhinay 50% baanu imika aanu siinaa, waayo markuu yahay shaari surwaalka 30 ahaayeen ilaa 20 ilaa 25 meelaha waan siinaa.
Sidoo kale waxaan iyaguna ka maqnayn carwooyinka iibiya goglidda iyo dhammaanba agabka guryaha iyo sidoo kale meheradaha oo iyaguna munaasabadan Ciidulfidriga awgeed bulshada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ku dhaqan ugu baaqeen inay u hayaan alaab qiimo jaban.
Waxaan ugu talagalnay oon u soo kordhinay goglo cusub oo aanu ciidda awgeed u keennay. Alaab badan oo tayale baanu keennay, hurdooyin baanu keennay cuscusub aan ugu talagalnay hadday aroosyadoo kale had iyo goor bacdaal iidkay dhacaan ama ayaamaha iidkay aad u dhacaan aan aad ugu talagalnay, iyo dadka kale iidda awgeed aad u adeeganaya aan sidoo kale aad ugu talagalnay inaanu soo gaadhsiinay hurdooyin ay aad u fiican oo tayalo tukriya, goglo, fadhiyadii, alaab badan oo tayalaan keennay ay ka mid yihiin goglihii, fadhiyadii, hurdooyinkii, turaaxado casri aan hore magaalada u ooli jirin, bustayaal fara badan, adigu alaabooyin fara badan baanu keenno, tayadooduna waliba aad u fiican tahay oon wadamo badan ka kala keennay. Rogagii oo kale waxaanu keennay rogag casri ah oo aan hore u ooli jirin magaalada, aan ugu talagalnay inaanu iidda iyo dadku magaranaysa iyo aroosyadan had iyo goor iidda dhaca ay ka adeegtaan. Marka waxaan ku leenahay kusoo dhawaada Carwo Almadiina, waan idin soo dhaweynaynaa. Shaqaale aad u furfuran baa jooga, gacmo furan baan idinku soo dhaweynaynaa. Qiimo dhimis badan baan u samaynaynaa bulshada ciidda, annagoo ciidda ka faa'iidaysanaynaa awgeed qiimo dhimis wacan baan u samaynaynaa. Iminka sidoo kale waxaanu samaynaynaa alaab badan baanu qiimo dhimis u samaynay. Xagga furshaanta ciidda awgeed waxaanu samaynay 20% qiimo dhimis ah ayaanu samaynay. Alaabta kale iyakuna alaab badan oo lamida xagga hurdooyinka.
Shucayb Xasan Cismaan, Shucayb Kingish, Kalsan TV, magaalada Burco.